Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aali Maxamed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha, xildhibaanada golaha wakiilada ee sharafta leh, howlwadeennada iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo xildhibaanada soo diyaariyey curunta xeerkan oo isugu jira laba xeer oo muhiima oo kala ah xeerka aasaaska ciidanka qaranka ama militariga Somaliland oo aa ogtihiin, mudanayaal, kaalinta uu waddanka ugu jiro, iyo xeerka garsoorka ciidamada. Labadaa xeer oo ah laba xeer oo labadaba qodobo dastuuri sheegayaan inay waajib tahay in la sameeyo, ayaan mooshinkaa aanu ka soo gudbinay curunta xeerkaa aan in yar oo kooban aan ka odhanaya. Waxaan, mudanayaal, idinka codsanayaa inaad si yaroo degan aa u dhegaysataan. Mudanayaal, ciidanka qaranka waxaa lagu aasaasay shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland ee magaalada Boorame 1993-kii. Waxaana ciidankaa in la sameeyo waajibiyey dastuurka kii berigaa jiray oo ahaa axdi qarameedkii beelaha. 2dii February 1994-kii ayaa la isu keenay 500-tii ee askari ee lagu aasaasay ciidanka qaranka. Waxaa maanta golaha u sharafa inuu inala fadhiyo mudane Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir oo ka mid ahaa wasiiradii 500-tii ee askari ee ciidanka lagu aasaasay soo ururiyey. Odayga sacabka loo tumo. Ilaa waagaa oo 29 sana ah marka February 94 laga soo bilaabo iyo ilaa maanta, qarankeenna umay suuro gelin in hay'addaa muhiimkaa xeer loo sameeyo. 31-kii bishii May 2001 distoorkii la ansixiyey ee aftida loo qaaday wuxuu waajibinayaa in ciidanka qaranka xeer loo sameeyo. Haddaba mudanayaal, haddii aan si kooban oo guud mara idinku sheego qaybaha xeerkani ka kooban yahay, guud ahaan horta xeerkani waa 90 qodob. 90-kaa qodob oo ka warramaya qaabdhismeedka ciidanka qaranka, xuquuqdiisa, waajibaadkiisa, howlgudashadiisa, daryeelka ubadka ciidanka, howlgabka iyo aqoonta, garsoorka ciidanka, nidaamka mushaharka ee ciidanka iyo casriyeynta nidaamka maaliyadda. Halkaa haddii aan ku yaro hakado, waxaa loo baahan yahay in ardayga secondary-ga ka baxay ama jaamacadda ka baxay uu ku hamiyo inuu ciidankeenna qaranka ku biiro. Si taa loo helo waa in la yaqaanaa oo inanku cid waliba taqaanaa nidaamka mushahaaro. Halkaa qodob ka mida xeerkan baa si faahfaahsan uga hadlaya. Waxaanu odhanayaa ciidankeenna qaranka waxaa ugu sarreeya title-kiisa sarreeye guud. Sarreeye guud mushaharkiisu wuxuu noqonayaa mushaharka golaha wasiirada ama wasiir. Waxaa ku xiga sarreeye gaas, mushaharkiisu wuxuu noqonayaa mushaharka wasiir ku-xigeen. Waxaa ku xiga sarreeye guuto, mushaharkiisu muxuu noqonayaa mushahar u dhigma kaagaasimo guud. Waxaa ku xiga gaashaanla sare ama korneel buuxa. Gaashaanla sare mushaharkiisu wuxuu noqonayaa afar meelood marka loo qaybiyo mushaharka sarreeye guuto saddex meelood oo ka mid ah. Sidaasuu u soconayaa ilaa xidigle, waana qaaciido. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa in la casriyeeyo nidaamka mushaaharaha ciidanka oo laga dhigo mid elektroniga oo sida iminka dunidu mushaharka u bixisaa shaqaalaheena rayidkana uu qaato. Waxaa kaloo ciidan xeerkani ka hadlayaa sida loo dallacayo. Goormaa ciidankeenu dallacaa? Muxuu dallacaadda ku mutaystaa? Xeerkani wuxuu sheegayaa in dallacaad u dhacayso afartii sanaba mar. Qof kastoo 4 sano shaqeeyo oo ciidankeenna qaranka ka midi waa inuu dallacaa. Waxaa kale oo lagu dallici karaa tacliin waxbarasho oo uu la yimaado qofka ka tirsan ciidanka qarankii oo ah shahaado la yaqaano oo ah digri ama diblooma. Waxaa kale oo lagu dallici karaa howlgudasho la arkay oo la ysla qiray. Xeerkani waxa isagoo faahfaahsan oo ballaadhan waxaa ka mida qaybihiisa qaybta ka hadlaysa garsoonka ciidanka qaranka. Ayaan darrada ugu weyna ciidankeenna qaranka maanta haysataa Waa waaxda garsoorka. Maxkamadda ciidanka qaranku waxay u shaqaysaa wax loo bixiyey aagga bari iyo aagga galbeed. That means qayb ka mida waxay xarun ku leedahay Burco. Sool iyo Sanaag maxkamad ciidanka qarankii ma joogto. Marka wax ka dhacaan unbay gaadhi ku tagtaa. Qaybta kalena waxaa loo bixiyey aagga galbeed. Sidii maalintii dhaweed Boorama ka dhacday, marka wax dhacaan bay gaadhi ku tagtaa. Garsoorayaasha maxkamadda ciidanka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidanku si ay u shaqeeyaan inooma qorna. Xeerkani wuxuu si guud uga hadlayaa aasaaska iyo nidaamka garsoorka maxkamadda ciidamada oo noqonaysa mid laysla yaqaano oo jirta. Ugu dambayn, xeerkan maxaa faa'iide ah ee qaran ahaan ku jira haddii mudanayaasha golaha wakiiladu ansixiyaan? Kow, nimayahow, dee hay-adaan xeer lahayn waa garanaysaa. Innagana hay-addii shaqada ugu weyn inoo haysay ee miisaaniyadda ugu badani ku baxaysay ayaa bilaa xeer ah. Taasi waxay keentay in koritaankii iyo casriyeyntii iyo qaabdhismeedkii ciidankeenubaa uu khalkhalay. Haddii xeerkani ansaxo, waxa ka dhalanaya waxa la yidhaahdo siyaasadda difaaca. Xeerkaa lagu dul shaqeeyaa, defense policy baa imanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya in la helo istaraatiijiyad difaac oo xeerkani sheegayo. Waxaa kaloo ka dhalanaya in la casriyeeyo qaab dhismeedka ciidanka oo xeerkani tilmaamayo. Ugu dambeyn, waxaa ka dhalanaya in la horumariyo ciidanka qaranka. Waxa kale oo xeerkani si ballaadhan oo faahfaahsan uga hadlayaa xuquuqda iyo daryeelka ay u baahan yihiin ciidamadu, hadday taa tahay in askartu ardayda ay dhalaan ay bilaash ku dhigtaan iskuullada dawladda, kuwa private-kaana ay xuquuq ku yeeshaan. Waayo, askariga waddanka u dhimanaya ee u naafoobaya in la yidhaahdo mushahar yaroo kooban ayuunbay xuquuqdaadu noqonaysaa, ma aha mid uu istaahilo. Waa in askarta loo sameeyaa ID card, iskuullada la geeyo oo ciyaalkiisa daryeel lagu siiyo. Askarteennuna way inaga mudan yihiin arrintaa. Ugu dambayn, waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa iyadoo mudanayaal xeerkan laydin qaybin doono. Waddanka Maraykanka xilli xilliyada ka mid ah waxa uu gudbadeeyey madaxweynihii aadka loo jeclaayo lo odhan jiray John F Kennedy. In waddanka loo shaqeeyaabuu ku hadla. Dabeeto qolo waliba qaybihii bulshadu waxay idhahdeen, "Maxaanu qabanaa?" Dumarkii ay carruurta jaqsiinaya baa soo maray, wuxuu yidhi, "Jaqsiiya carruurta." Macallimiintii baa soo maray, wuxuu yidhi, "Ardayda waxbara." Waxaa soo maray injineeradii, "Waa inaad Ruushka la tartantaan," buu yidhi, cirka wuxu diray. Walaalayaal, maanta waddankeenu dagaal buu ku jiraa, ciidankeenu daryeel buu u baahan yahay. Difaaca waddanka waxaa kaga qayb qaadan karaysaan xeerkan oo aa ansixisaan oo aa ka doodaan. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.